Isku soo baxa ay isku soo baxeen suxufiyiinta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku dalbadeen in uu cadaalad helo wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja. Waxaa warkaasi inoo haysa Kifeeye Daahir Ibraahim.
Wariye Abuuja waa inuu cadaalad helaa. Waxaan u taagannahay Abuuja.
Waa isku soo bax ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho, kuwaasoo dalbanaya in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo muddo ka badan bil ku xidhan magaalada Muqdisho. Isu soo baxan ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho, iyagoo cod dheer ku dalbaday inuu cadaalad helo wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja.
Saaka u taagannahay annagoo ka xun xadhigga sharci darrada ah ee muddada 45-ta cisho gaadhaysa uu ku xidhan yahay weriye Abuuja. Kashilaaw ahaan waxaan ka mid ahayn weriyaal ku booqday isagoo muddo 3 cisho ah ku xidhan godka Jilacow. Waxaa lanoo sheegay inaan wax dembiya lahayn, sifa sharci darra ah inta la sii daayey ah haddana dib loo xidhay.
Kala soo qayb galay barnaamijkan aan ku muujinayno dareenkeenna iyo sida aan uga xunnahay xarigga sharci darrada ah ee maanta 44 jirsaday ee lagu hayo Maxamed Cabdiwahaab Nuur Mahdi oo ku magac dheer Abuuja, oo ahaa ama ah tifaaftiraha idaacadda madaxa bannaan ee Higsi, oo si sharci darro ah loo xiray, si sharci darro ah xabsi ugu jira, wax maxkamada aan la horkeenin, islamarkaana aan loo ogolaanin xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta dhan ay leeyihiin, oo ah in qof kasta oo la xiro ama la qabto la geeyo maxkamad ee loo sheego wax lagu haysto.
Raxiim. Saaka waxaan halkan u taagannahay cabasho aan ka qabno xarigga muddada dheer uu xiran yahay weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, oo la xiray muddo hadda caawa ay u noqonayso 45 cisho oo ah hal bil iyo bar. Waxaana uu ku xiran yahay sidaan aaminsannahay sharci darro, sababtoo ah ilaa hadda wax maxkamada lama keenin, wax sharci oo la hor keenay ma jiro, xitaa sababta loo haysto lama sheegin. Marka waxay muujinaysaa annaga haddaan nahay suxufiyiinta Soomaaliyeed waxaan dalbanaynaa qof kasta in uu cadaalad helo. Sharcigaa tilmaamaya, sharciga saxaafadee qoranaa tilmaamaya inaan qofna layska xiri karin. Dastuurka ayaa madax bannaynaya qofka inuu xaq u leeyahay in ma dacwad lagu soo oogi karo, laakiin 48 saacadood aysan ka badan. Wakhtiga la haysto waa wakhti dheer. Waxay muujinaysaa in ay tahay wax loogu talagalay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah waalidiinta wariye Abuuja oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya in wiilkooda ay xorriyadiisa dib ugu soo celiyaan, isla markaana cadaaladda la horkeeno haddii dembi lagu haysto.
Cabdiwahaab Nuur Abuuja hooyadiisa, wiilkayga wuxuu ku xiran yahay xaqdaro, awood sheegasho. Dowladda waxaan ka codsanayaa wiilkayga in xorriyadiisa lasoo siiyo, madiyo igu yahay. Intaasaan dowladda ka codsanaa.
29-kii bishii Soonqaad ee aan soo dhaafaynay 2019-ka ayaynu ku aadanayd. Maxamed isagoo gurigiisa ku soo socda ayay baabuur ku hor jareen, sida hore loo sheegayba. Xabaday ku gameen, lugna waa ka jebiyeen, saldhigga Shibisay ku xirteen. Habeenkii 8 saacaan ka soo daynay, subaxdina xadgudubka lagu sameeyey ayuu ka diyaariyey qoraal, war ka diyaariyey Maxamed. Sidaas xilligaas waxay ka bilowday sidii ay uga daba qaateen NISA Shibis ilaa iyo hadda heerkaan ay ku keeneen. Waa cagajuglaynaa jiro, jirdilaa jiro, lugahay ka garaacaan, indhaha waa ka xireen, meelo qaas way geysteen, wax la qarihaayo ma leh. Intaasoo dhanna waxaa ka dambeeya NISA Shibis. Waa is yaqaanaan, waa is og yihiin. Saa darteed waxaan dowladda oo ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, xildhibaanada labada gole, waxaan ka codsanayaa in aysan ku fiirinin shacbiga Soomaaliyeed, qaas ahaan suxufiyiinta lagu tagrifalaayo, lagu joorfalaayo, lagu xadgudbaayo, la dhibaataynaayo, oo haddana sidii eri carbeed camal meel laysaga xidhaysanayo.
Si kastaba ha ahaatee, wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja ayaa ah tafatiraha Raadiyo Higsi oo ka howlgala magaalada Muqdisho, waxa uuna muddo ka badan bil u xidhan yahay dowladda Soomaaliya. Lama oga sababta xadhigiisa. Kuwani waa qaar ka mid ah wariyeyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxay u soo baxeen sidii uu cadaalad u heli lahaa wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja. Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.